Geeraar ma rabin iyo inaan gabay abuuraye, balse ruuxii aan geeriyoone wax garanaya goor waliba waa inuu dhacdada hadalka geystaye. Nin walbana garaadkiisa buu hadalkii gaaraye. Gumaysiga dalkeennii galiyo tacadigu geystay iyo maanta waxaa nala gudboonanga ka idhaahdo. Haddii aan gadaal fiiriyoon soo gadiyey baalal, guud ahaana aan soo jirkii garaashaday baray, ma gudboona mandeeq inaan geyna suuqyada oo gorgooriyo heshiis laga galoon galo maarinay. Ma wax garadkiiba go'ay kuwii talaada goynayay? Ma garadkaba naaqusoo gaabiska ahaaday? Mise giniga maanta ayaa loo gadiyiyunka? Mise kuwii gumaysiga kacshaacida gaalay hoose oon geesiyaal diriira iyo goyo tala reebin, amaan dhalinin dheer garad ka diga waxa gadalaya iyo culuma guula uu sharxo galiyey laabtooda garashada kitaabkiisa iyo galaniicideeda? Mise talaba lama gelininoo waa la garab qaaday? Soo gaala eebbahay ma oran gibi ahantoodu, guushoodu waa wixii dhibaatay idin gaarsiiya. Afkoodaad ka garan waxay qaban guulasuu yiriye, waxay gunuuday laabtuna ka darantaad ka garateen. Ma in xabaashi geyshkeedu galo gooba barakaysan oo guule lagu caabudo gaar dadkeenna u ah, oo ay wanaag gaarsiiyaan guuliyo ammaano, hubkanaga guranoo dhisan dowlad lagu gaaro, wanaagaynu goobaynayeen gaabiska ahaanay, soo gabagabeeyaan dhibkan gaaray shaacabkeenna, guulnoo horseedaan xornimo aynan waali gaarin, gaajadana naga saarayaan gobolka naafaysay, na gaarsiinayaan horuu markuu gaabiska ahaaday? Guudahan dadyowga Afrikade la wada gobi ayaa gabal dadkeenna qaban wagaraad xumiye. Ninkii garaasha dheerlihii madayo goorta uu mariye, gadaal waxaa jiruu fiiriya goriya ayaane, cidda inuu isagu hoos gale horuu margaarsiiyo gayigiisaba kala gudboon gini la siiyaay. Afarta ninkii garan lahaa waa horuu go'ayde, gablananka taagin buu ahaa ruux garaad badan dhe, guray iyo raggiisoo halgamayo gaf loo diray dhe, Soomaali kala gogoodiyo goboladeedii dhe, gaal soo dhoway gacalna riix garaashadeedii dhe, gumaysigii inuu aarsan rabo gogol dhigeedii dhe. Haddii aan su'aal soo gudbiyeen hadalka soo gabsho, goormaan heshiis wada galloo xabaashi aan garay, gurmad samafal inay noo fidshaan gacantii saaxiibka ee la soo gunaanaday dhibkii waana kala gaaray. Galbeedkii ay haysteen miyaa gaari kari waayey? Markaabay dhulkala goobi wagala daamaceede. Ima aadan goydeen haddii aanu gabalkaygu gadaalkaaga dabnayn markuu geed ku odhanayay, birtii lagu garaacayay ee lagu garaafeeyey gaduu marahayaan saaka nahay gebi ahanteene. Kan gumaysi gacan siinayo waadan garanayne, garaadka gabagaban oon gaarinta weliye, goor aan wax gacan kugu jirin garabna aad beshay, ood geesiyaashaadii guudgoyday madaxooda, gardaduub intuu kuu xiro geedna kugu taago, Gadaal iyo isaga ondayayn ruux ka argudaya ayuu madaxa ka goynada gabay naftaadii. Afarta garaad xumidayada gogol dhigeedidhe, guri gubanaye kiilaha gaasu daydayidhe, gargaariyo ninkuu talabidee gacalka moodayey ee gadoo haraagii ku yidhi garaashadiisiidhe. Gaalkii u liitiyo amxarbana garabsini, gargaarnoo fida kiilahowa garaad xumiye, adig ku garbayn maayo ee howlkaluu gudane. Inta goori goor tahay haddii aadan garan dowga, markuu geedka kugu soo xiree xariigga ku gabsho, gurmad ku yimaadiyo markaad gacan walaal weydo oo gowrac suge aad tahad garan warkaygaasi. Gurigiisii ruux gubaahayo gaas la daaba taagan ee gacal wixii uu lahaa geed ku waada taagay, hadduu gacanta tago cabaa dunida garsiiyo, gurmad iyo gargaaruu codsadoo lagala soo gaaro, gelow miyuu filan karaa waa gedyaa badane. Haddii goosan ari uu dhurwaaga jaba'an hayso, godkiisii ku soo booqdo oo gacaala weydiisto, gargaaruu u fidiyaa hadday maangal noqonayso, gurmad xabaashi inaan dhowrana waa gadnoo furaane. Gumaysigu caddaan iyo madow galabta waa jeele, waxaa garabya badanaanu nahay waa igaali weysay. Walaalkiis nin gowracuu rabo cadow gargaarsaya, guushiyo wanaagu ka heli waa igaali weysay. Gurigiisii ruux duminayee gadaya ciiddiisii, cidda uu gabadhsiinka rabo waa igaali weysay. Hashiisii nin gowracahayo gawa cuulanaya oo caana gogoobaya waa igaali weysay. Inuu gaal xarbiyo guri islaam jooga gudihiisa oo aan jihaad lala galayn waa igaali weysay. Gabdhaheenni gaaladii kufsiga ugu garardaysay oo aan wax dhilaahi galin waa igaali weysay. Iyadoo gumaysigii ku fidi gobolladeenoo dhan, in gurubba eedayn gurub waa igaali weysay. Gacmoo wada jirbaysaan ognahay xarii ku gooyane, gurubaysi lagu gaari ma guul wanaag badane. Masiibadan ka geesiyo ka gaasgaartay qaarankeenna, guryaheenna oon dumina iyo gowraciyo layntu, gobol gobol in loo kala go'a waa gaduu rabaye. Inta liifadda u gaabinoon xumaha geed sarno, gumaysigaani nama kala jale geesan ka ahaano. Gumaysigaani nama kala jale geesan ka ahaano.